Caaisha bintu Abi Bakar waxaa laga wariyey radia allahu canha aydan qaalad waxay tidhi: jaa-atnii waxaa ii timid miskiinatun, gabar miskiina ayaa ii timid, taxmilu ibnatayni lahaa, laba gabdhood oo iyada u sugnaaday ayay wadatay wey. Fa adcamtuhaa waxaan siiyey talaata tamaraat, saddex xaboo timira ayaan u helay. Riwaayada hore waxay ahayd laba hal xaboo timira ayaan u helay, markaasay u kala jeexday. Riwaayadanna waxa weeye waxaa laga yaabaa inay waaqicadu tacaduday oo mar kale haddana islaan kaloo laba ilmo laba gabdhood wadatay ay u timide. Fa adcamtuhaa waxaan quudiyey oo siiyey bay tiri halaata tamaraat, saddex xaboo timira. Fa acdad way siisay kulla waaxidatin, labadii gabdhood mid kastaoo ka mida oo minhumaa labadoodii ka mida tamratan xaba timira hay siisay. Wa rafacad way kor yeeshay ilaa fiiha afkeeda ayay u kor yeeshay tamratan, xabadii saddexaadna ayadaa damacday inay cunto, litaakulahaa inay cunto ayay afka kor gacantii bay kor u qaaday. Fastadcamathaa way cuneen ibnataahaa labadeedii gabdhood, tiiba xabad bay u dhiibtay. Intayna markaa iyadoo xabaddii afka gaadhsiinin ayay labadoodii mid la arkaba xabadeedii afka ku tuuratay, dalaq waa laqday. Marxaban. Marka fastadcamathaa dhe waxaa ka quudin dalbay ibnataahaa labadeedii gabdhood, oo mid la arkaba xabadeedii intay cuntay oo mar hore dhammaysatay intayba afka gaarsiinin bay haddana gacanta usoo taagteen oo waxay yidhahdeen hooyeynasi waa xabadii saddexaad oo iyada kusoo hagaagli. Fashaqat itamra timirtii bay u kala jeexday allatii kaanat turiidu an taakula inay cunto waay xabaddii ay doonaysay inay cunto ayay u kala jeexday baynahumaa labadii gabdhood wa ayay u kala jeexday, waa xabadii saddexaad wey. Fashaqad way kala jeexday atamrata xabadii timirtayd allatii taasoo kaanad ay doonaysay turiidu inay yani kaanad ay ahaatay turiidu mid doonaysa an taakulaha inay cunto baynahumaa bayna albintayni ama ibnatayni labada gabdhood ayay u kala jeexday. Fa acjabanii sha'nuhaa xaalkeeda ay cajab geliyey bale Caaisha. Oo yacni gabadhaas sida ay ilmaha ugu dadaalayso ugu naxariisanayso, saddex xabuu ahaayeen markay labada xaba mid walbaba xabadeedii cuntay, xabadii saddexaad oo ayada ay cuni lahaydna labadoodii bay u kala jeexday. Waa iitaar bay samaynaysaa, nafteedii bay ka doortay, ilmaha unbay yacni u doonaysaa, waraxmata siqaari naxariistay u naxariisanaysa wey. Waa dalaban liwajhillaahi, ilaahay agtiisa inay un khayr ka heshay u yeelaysaa ilmaha korintooda iyo oo la rafaadaysaa wey. Marxaban. Faacjabanii sha'nuhaa fadakartu waan sheegay aladii kii sanacaday samaysay lirasuulillaahi baan u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaa ficilkeedii baa nabiga u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay qad awjaba laha wuxuu u waajibiyey aljanna, gabadhaa jannu ilaahay u waajibiyey, waa ahlu janna. Oo amase actaqaha ilaahay buuba ka xoreeyey bihaa gabadhaas min annaari naartaaba ilaahay ka xoreeyey. Waayahay bihimaa baa sii shaca oo actaqa ilaahay wuu xoreeyey bihimaa labada gabdhood sababtooda yaa mina naari naar ilaahay uga xoreeyey. Labadaa gabdhood ay ku dadaalayso oy korinayso oy la rafaadayso ilaahay naartuuba uga xoreeyay. Rawaahu Muslim.